Waa qaladka ku soo socda hadhowtee iman doona laftigiisa. Dee cidi u hogaansami mayso hadduunan kuwa jooga inaadeer kuwa markaa jooga haddaan loo hogaansamin. Dowladnimaduna dadkay inaad Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Arka inaad soo dhawow. Inaad dowladnimadana inagaa ku nool, inaad dowladnimadana aan inagaa ku nool ee iyadu inaguma noola. Dowladda aynu dhaqano oo ixtiraamno inta ay joogto. Haddaynu wax bedelayno, dee inaad far baa inaga xigtay, aynu far ku bedelo. Laakiin inaan dalma jiro, waa la rogmaday, dhinacanu ka soo gubtay, dhinacanu ka had iyo goraale. Waxaan arkay dagaalkan oo reer halkaa de kole reer wadani way joogaan, iyaga u hadli doone oo qaar aad u codod kulul baaba jooga waan arkaaye. Waxaan arkay reer wadaniyo had iyo gooraale dagaalkaa Laasacaanood Muuse ber buu gubay. Warniyow, haddaa caqli leedihiin oo maskaxdiinu shaqaynayso, dagaalkan Somaliland lagu soo qaaday, walaahi bilaahi tollaahi, tii Qadaafi lagu dumiyey, ee Suuriya lagu dumiyey, ee Kuweyt lagu dumiyey, yacni bariga dhexe oo dhan dagaaladii lagu dumiyey wuu ka kulul yahay dagaalkan laynagu soo qaaday. In layna dumiyaana laynoogu talagalay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala xaggiisaynu ka baxsana. Dagaalku markii uu laynagu soo qaaday dowladeennu may fahansanayn, laakiin markii dambaynu ogaanay. Marka yacni xitaa inta aynu ka nool ahay ee yacni halkaa lagu xakameeyey ee uu inagaga xakamaysmay, alxamdulilah, sidii laynoogu talagalay muu noqon. Waa ogeydeen, galbeed baa dagaalka laga dhaqdhaqaajay, waxa Samaroon baa la dhaqdhaqaajay, Ciisa la dhaqdhaqaajay, xitaa reer Shixisaxaaq gudihiisa stiil la wadaa oo la dhaqaajinaya. Waa ogtihiin in adduunyo la yidhi ha lagu bixiyo oo xitaa Qadar soo bixinayso. Marka yacnihii dagaalka laynagu soo qaaday waa mid ka qara weyn, xitaa Soomaalida ka qara weyn. Waa mid Geeska Afrika qayb ka midii inagu soo qaaday, waa mid dowlado kale oo waaweyn inagula jireen, waa mid Soomaaliya oo dhan ay inagu soo qaaday. Xitaa Itoobiyada imika aynu heshiiska galay dagaalka markii hore ka dhan bay ahayd oo way la socotay. Marka waxaa ogaataan dagaalku inaan Muuse lagu eedayna, dagaal culus laynagu soo qaaday. Sida Muuse uga guulaystana inuu anigu ka guulaystay baan qabaa. Dadka Muuse had iyo goraale canaanta ee yidhahda wuu dumiyey reer Isxaaq, waa reer Xisaaq iyagaa sidooda kala raacay. Reer Xisaaqan laleeyahay waa la isnacay. Dadku ismuu nicin, laakiin cadaqaate doonaya dalka inuu dumiyo waa laga horjoogaya, yurtaasaa laga haynaya. Run aynu isu sheegno.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay dadkaa badan.
Yes.
Waxaan siin doonaa run sheeg baan siin doonaa, soo dhawow.
War waan idin salaamaya Moris.
Qodobku wuxuu ku saabsanaa Somaliland, maxaa ahayde, ma sharciga ayaan la isticmaalahayn mise sharci baan jirin? Ku soco.
Maya, waxa weeye sharci waa jiraa Somaliland, kala dambeynta iyo nidaamka aynu dhiganay. Haddaanay dadka kala qaban oo aan qof la xidhin oo xitaa qof la dilin oo xitaa qof, maxaa ummaddu maxay ku kala baydhaysaa? Ummaddu maxay ku kala baydhaysaa haddii la yahay qofba xitaa lama xidhayo, xitaa qof lama dilayo?
Nin walba wadadu ku kaajaya.
Xitaa qof lama dilayo haddii la yahay qofna lama xidhayo, cidiba dhiman mayso. Hawkan sidee loo noqonayaa qaran? Iminka wadamadan aanu joognay, Yurub ama Maraykan ama South Africa, meeqaa ku dhinta maalintii? Meeqaa shil ku dhinta? Meeqaa la dilaa? Meeqaa midi ku dhinta? Meeqaa bastoolad ku dhinta? Meeqaa
Daashada inoo garaaca.
Imisaa la xidhaa? Miyaynu ogaanaa? Haa, waxa weeye xanuun baa inagu dhacay marka horeba Soomaalidu qabto, xanuunkii Soomaalida ayna soo gaadhay. Xanuunka Soomaalida ku dhacay waxa weeye, mar haddaan anigu madaxweyne ahayn, Falastiini baan ahay. Maadaama aanan madaxweynaha ahayn, Falastiini baana, waa lay gumaystaa. Xanuunkaasaa Soomaali iskaga dhacay. Yaa waa dhaqankii qolada Daarood. Daaroodkaa waxay markay kursiga hayaana Soomaaliya waa wada dahab, marka kalena waa bulaacad Marka kalena waa mucaaradaano, bulaacad bay ka dhigaan.
Maalintii ka degaana way waa mucaarada.
Marka dhaqankii Daaroodka Soomaalidu wada qaadato, imika reer waliba wuxuu taagan yahay haddaanan anigu xukumayno madaxweyne ahayn, lahaystaanahay, waa dagaalamaya, maxaa lay xukumaya? Imanka kuwa Laascaanood aynu ka nimi, wallaahi 2 sanad dambe haddii la daayo waxaad arki doontaan dee iminkaba social media ay ku jiraan iyagoo mucaaradaya Firdhiye. Iyo
Maanta afar baa dhintay, soo ma ogid? Saddex toddoba toddoba.
Ilaahow balmaa sanad qura laysu daayo ta ka dhacda.
Haye.
Marka waxa weeye horta nin dhaqankan xunee Soomaalidu ay taqaanee wada wada anaa xukumaya miidhana iyo Falastiini baana haddaan xukumayn inaynu iska dayno oo sharcigii aynu qaadanay dhowr iyo soddonka sannadood aynu kusoo badhaadhnay usoo noqono oo dowladdeenu dowlad strong ay noqoto adagoo xakamaysa dadka. Sawtii la xidhayay ma aha tii Gaboose sawtii Gaboose
Shaashada soo garaaca dadka hoos joogo wax badan baalkuu ku dhegdhegaya dadkii ma soo qaban karayo.
Gaboose iyo Xaashiya sawtii la xidhayay saraakiil raggii madaxdaa sawtii la xidhi jiray. Maxaa nin ina yaroo xunoo sirqaan oo wuxuu doono kaga hadla qurbaha oo meeshuu doono ku hadlaya, haddii iska soo wadanka iska soo wada galo qof waliba, dee adeer sharci darra looma baahna. Waa la xidhayaa, waa la maxkamadaynayaa, waa la dilayaa weliba. Waxa weeye meeshan sharciga aynu dhiganay aan ku kala badbaadno. Waxa weeye markaynu qof ka hadlayno, waxa weeye ummad 7 milyan aynu badbaadinayna. Haddii la xidho waayo, haddii qof dhinto waayo, qasa waxaynu ku badbaadinaynaa sharciga aynu dhiganay. War annaga waxaanu soo taagnay iyadoo Somaliland foodo tahay oo lixda gobolba lagu kala dhacayo baabuurta
Mijinjaana la isku dili jiray ayaan usoo joogay.
oo meel walba Isbaara taalo. Hadda ma garatay? Waxa weeye dowladnimadeenni waa taa maanta shaqaynaysa, soo kortay. Ma markaas bal dadka
Axmed, maxaa tidhi? Hooyadaa dil baa tidhi. Axmed, kor u soo bax. Ma ninkaa Axmed soo qabo.
Bal dadka waxaa doonaya bal dadka
Magada waa waa kuwan magaaladoodii gubay inaga daayay, maxaa kala
Bal dadka waxaa doonaya dowladnimadu waa dowladnimada inay daciifto doonayo. Adeerow, mareer baa ku difaacaya. Waxa weeye meel masiibo ah baa dagaal ka bilaabmay, meel Laascanood la yidhaaho fidmo ah oo madaxweynihii lagu dilay, oo meeshii dulmigii Soomaaliya ka soo bilaabmay. Fidmadii Somalilandna way ku fidaysaa, koonfurta Soomaaliyana waa taa ku fidaysa, laysku xasuuqayo, laysku marinayo, ma garateen? Oo dagaaladii qabaa'iladu dib u soo noqdeen oo laga jeestay bay argagixisadii imika. Waa ogtiin maanta waxa ka dhacay Laylkase iyo Sacad, waxaa ka horreeya Surre iyo Mareexaan. Way soconaysaa, Dhulbahantaha dhexdiisa iskumaadaya. Innaguna haddaynaan fidmadaa iska qaban oo aynaan fidmadaa ka taxadirin oo aynaan iska qaban, wayna soo gelaysaa.
Ilaahay nooma keeno, Ilaahay naga qabto.
Waa meeshii dulmiga Soomaaliya meeshii uu ka bilaabmay baa ayuu ka bilaabmay oo Laascaanooda. Meeshan waa meeshii madaxweynihii sharcigaa lagu dilay ee dulmigu ka bilaabmay Soomaaliya. Soo ma ogid maalintaas ugu horreysay dulmiga Soomaaliya?
Waxaa la leeyahay dagaalkii maanta dhacay waxaa lagu dilay habartii ninka waalin dishay, ma garanaysaa?
Dee xaqaa dilaya, dee xaqaa dilaya, xaqaa soo qabanaya.
Habartii baa ku dhimatay baa la yidhi Mareexaan. Ma Mareexaan bay wadahay mise Laylkase balaayadu?
Dee maya, Leelkasay ahayd, laakiin wala Leelkasay ahayd. Waxa weeye qof kastoo dulmi sameeya dee dulmiyuu baxsanaya. Qof kastoo dulmi sameeya soo idinka arkay ma aha walaalo. Iminka dunidii walaal sidii ma aha dunidii aynu naqaanay, dunidii raggu intay wax dilaan ama 100 nin dilaan ama ay noolaan jireen ama ay wax xasuuqi jireen maaha iminka.
Salaad baan yara tukanayaa ee qof walaba minute daqiiqadahaaga qaado, sidaa usii wada socda.
Dunidii iminka anigu waxaan ogaaday dunidii inay nooc kala tahay.
Inantaa soo qabo intaadan tukanin. Hodan Somaliland waa inan aad u caqli fiican.
Qofkii iminka wax sameeya in yar
Morisow, intaadan salaada gelin sug inaad idhan inantaa soo qabo. Morisow, intaadan salaada gelin soo qabo inantaa.
Soo qabo. Horta Kaahay dunidu.
Gastiga soo galdha dee ma ku jirto.
Makhaayadda maxay ugala qaban weyde? Makhaayadda la qabadee Mawaris waxaa ka tahay mimbar.
Waa u dhiib, ha kula qabtay. Anigu waan seexdaayo ma aroortana waan shaqo tegaya.
Waa makhaayadda codka maqalka maamada ogolayn mise waa lagala baxsanaya lacagta? Mawaris waa
Dee maqalka u dhiiba dadka yaqaan.
Makhaayadda lama ogole. Waniow shaashada garaaca barnaamijka dadka ma soo qaban karo, wuu ku dhegayaa waxan.
Aniga maa ii dhiibi, aniga warsigal iyo waxbaad ugu sheeg sheegtaay meel maa soo.
Moriso, waa ku salaamay. Moriso, wax yar baa ka dhiman baan malanaya afartii shantii boqol.
Waan eegi doonaaye, anaa ku eegi doonaa shaashada dadka hoos jooga ha garaacaan, wuu igaga dhegayaa, waan soo qaban kari waaya dadka.
Shaashada noo garaacay.
Ha way iska imanayaan, shaashadii ma garaacayaan, baalkina wuu ku dhegaya.
Meelaha xagga hoose fadhiisanayo shaashada kuu garaacaya Moriso wey, saasaa inoo ballana.
Mee waa caadiya, iska saarno, dadka kalaa garaaci doonee.
Haa, niyo markaa kaahay dee
Hodanay gastiga kuma jirto. Hodan, Hodan gastiga soo galdhade. Hodan kuma jirto, marka ma arki karo marka.
Okay, Hodanay gastiga soo galinaadeen inba imika.
Naga dabagee dee kaahay, naga dabagee wararka caalamka dee, naga dabagee iyo
Baarlamankii baa ceebi ka dhacday, baarlamankii koorankii baa buuxsami waayey, maqaadaha laga raadiyay arrinkaa maxaad ugu socon?
Maanta kale arrintaasna waa laga hadlaya, bal ku soc inaan wallahi anigu maanta meelba war uma hayo, laakiin waan dhegaystay warkaas.
Baarlamaanka Somaliland.
Abiib baa eerarkiiyo makhaayada laga raadinayo.
Baarlamaanka Somaliland xilka laga horta xilka ma laga qaadi karaa waxa qurunka?
Ani waxaan in haa, waa laga qaadi karaa.
War waxan waa maxay dhiyo makhaayadaha laga soo raadinayo ka waran oo laga raadinayo?
Waar waa
Maqaaxiye wuxuu ku leeyahay saddex xildhibaan baa halkaasoo meel kale ay u qada tegeen, way sii
bay
Waa isagaa maqnaa, isagaa la raadinayay.
horkaceen. Waxaasaa niyo caqligala.
Isaga laftiisa waa beentii, waa beenaalaya.
Waa tanaan ka hadlayno, waa tanaan ka hadlaynaan leenahay iminka wadanka sharcigu ha shaqeeya dee.
Wallahi niyo waxaan ahaa waa maxay dee fodadii waa meesha waa maxay dee wuu maqnaa horta adigu xajku ku maqnaa intii waa iska sii faakahaysteen, wax maamulaa ma jiro, ku-xigeenkiisi mooyi wuu iska tegey, adigu xajku ku maqnaa horta. Laakiin waxaan leenahay way fadhiyaan dee, waar way soo galaan TikToka dee, TikToka way soo wada galaan.
Faratoon baa xajka ku maqnaa. Ma Faratoon nimankaa in la dhaleeceeyaan anigu jecelahay, wallaahi bilaahi, nimankaa baarlamaankeena.
Waxaan leenahay Waayo imaka waxaynu ka hadlaynaaba iyaga maynu ka hadlaynaa, wax kalaba kama hadlaynaba baarlamaanka.
Maanta yaa iskila iga dabageeya, wax badan maan daawane.
Ya baarlamankiiba ayaa usii
Waar baarlamanku muxuu sheegayaa niyo? Madaxweynuhu sharci veto ha u adeegsado waxa niyo maxaa sheegay? Mayaga sharciba sameeya? Intay meesha yimaadeen ba hal sharci bay baasgareeyeen. War meesha iska joogaan, mushaarkooda iska qaataan wax ay sheegayaan.
Waa maxay naxnaaxeniyo way karigeligoodba waa gofanayaal bay noqdeen, gofanayaal.
Waar waxa weeye niyo, mushaarkana ha laga xanimo, madaxweynuhuna khasaba ku meel mariya wax walba, uma baahnaba, uma baahninba. Waxay sheegayaan
Waxay la wareegaalaysanayaan inay miisaaniyadan yacni inay miisaaniyadan meel mariyaan bay ka wareegaalaysanayaan. Waxyaabahay ka wareegaalaysanayaan waxaa ka mid ah inay arrintan sharcigan AU-ga meel mariyaan. Waxan waa saaqidin, waa dibjirin, waa niman dalka la fadhiistay. Marka nimankan wallaahi way daawadaane in nimankan lagu socdo oo meel walba lasoo saaro oo laga hadlo. Wallaahi nimankaa in laga hadlaa fiican oo aad looga hadlo, nimankaa la dhaleeceeyo.
Oo walaal, waxaan ku weydiiyey, golaha guurtida ayaa baasgarayn jiray oo camiri jiray kooramkee, maxaa golihii guurtana ku dhacay?
Dee niyo goli ma garanayo dee, kolley golihii guurteeda laftigiisa isagaba waa la
Golaha guurtida markay nimankani buug keenaan, golaha guurtida unbaa raaciya raaciya unbaa la odhan jiray oo golaha guurtida raacin jiray. Xaggee golihii guurtidana miya iyagana mafaris baa galay?
Waraadhe, horta ma ogtiin lacagtan culus ee Qadar? Lacagtaas wayna soo dhex gashay baa layidhi.
Haa, lacagta Qadar baa lacag firdhinaysee.
Ha, lacagtaasi way ina soo dhex gashay baa, lacagtaasi aad bay inoo soo dhex gashay baa layidhi. Lacagtaasi kolley caqabad fara badan iyo hawl fara badan bay inagu tahay. Waatan Iimaanay aad u garaac, Iimaan iyabaa jooga. Iimaanay, bal aad u garaaca shashada.
Maba soo shaqeeyaanba dee, waa nooca dibadda ku qaato.
Niyo inaad Qadar maxaa Soomaaliya laga siiyaa? Inaad Qadar dhowr iyo soddon
Qadar dee inaadan Qadar waa ictisaamo, Qadar waa ictisaamo. Waxaa laga siiyaa Qadar Farmaajo iyo nimankan iyo Fahad Yaasiin iyo qolyahan ay la shaqaynaysaa, miyaydan ogeyn? Qadar waa argagixiso. Midda kale Soomaaliya
Qadar waa
Carabta anaa idiin sheegaya, Imaaraadkii ku xintamaysa, Imaaraadka maaragta.
Midda kale Imaaraadkanay la xintamaysaa.
Ximka yaqaanaan, ma garata. Marka Imaaraadkana way ku shidayaan, waxay isleeyihiin meeshaas iyana dhaqaaqin, xaggan Soomaaliyana de waxbay siisiisaa malaha. Ayaan dhaweyta waxa u yeedheen baa la yidhi Itoobiya iyo magaranaysaa iyo Soomaaliya waa kuwa u yeedhay, heshiisiya bay islahaayeen, ma garanaya waxay ku dambeysay, laakiin malaawi soco waaye, u fashilantay. Marka iyagu waa ximkay isticmaalaanoo meesha Imaaraadku galo iyaguna meel kale galaan, waa ku xumeeba iyagu wuxuuga Carabtu aad bay u dhaqan xun yihiin. Marka waxaasoo dhan.
Bal Madaxweynihii baa lalahaa Itoobiya qabanaya arrintaa, yaa ka warhaya? Bal halkaa aarkiina foom buu galay, aarka laftigiisu waa abdhaydood warar wuu hayaa. Madaxweynihii waxaa lalahaa wuu tegayaa Itoobiya qabtay.
Iga dabageeya, anu wararna ma haye.
Wallaahi arrintaa xalay baa laga hadlayay, heshiiskiibuu soo saxiixayaa baa lalahaa. Bal arrintaa ciddii war haysaa uniyo nin baa na update garan jiro, wararkoo dhan na siin jiro. Ninkii caawa noomo iman, ninka saag laado weligiin haddaa aragtaan ma aragta, ninkaas waa wargaleen. Marka maan arag anigu caawa wax wara cid haysa. Dee bal melbeenu noo taataabta war, bal aarka soo bal adigoo dulmidyadoo maxaad haysaa?
Wallahi amba laftooda waxa ma hayo. Dee nimankaa baarlamanku baanu haynaa warkoogii maanta la raadiyey, la baafinayey, la iskoorinkii waa buuxsami waayey. Intaan baan maanta haynaa, wax cusub ma jiro. Wadankii dawa nabad sidiiska kale, wax dhibaato oo kala dhacday ma jirto. Xagga koonfurtana waa lasku baabi'ay baa la sheegayey.
Dagaallo culus baa ka socda, waa lasku hub urursadaya. Marka nimankaasna dee halkaasi waa dagaal baa ka socda, waa lasku hub urursadaya. Malaaba tii ugu dambeysay hadda dhacays ah dee dagaal culus, maxaan ku dhahay, hawigiisi iyo koley iyo maxaan ku dhahay Puntland bay way gelayaan dagaalkaasaan malaynaya. Labadaas way isku qarxayaan.
Halkan saca waa ay horta dadkan silaya waa laylkasihii iyo
Kasi iyo reer jilbigeedu sacadka ka mid oo la yidhaha Heer Qalaf ayaan maqlay. Heer Qalaf baa la dhahaa, iyagaa ka maqlay waxaa Heer Qalaf baa la yidhaha, waa sacadkii ka mid yihiin.
Okay, dee waa Habar Gidiruun sacadkan dee.
Ha, waa Heer Qalaf, laf yar weeyaan baa layidhi. Dee habeenkiisu waa balaayo, waa iska celiyayaan nimankaas, biyo u kaba maayaan.
Amaareena dee laylkasu waa iska reer yaroo Majeerteenka unbaa u hiilinaya.
Dee kole haa, imanka ayaa nibatoodkii hubkii la baxeen oo ay xaggaa u yaaceen, waxay islahaayeen dee waynu soo gelayaanoo imanka hubkii waa la baxeen, soo maaha? Beygii ninkii la dilay ma garata, kii ninkii walaa ay dileen.
Oniyow iyaga laftigooda dagaal baa dhexdooda ka dhaco, xole way qarinayaan ayaamahan bee imka wiiganu soo baxaye Majeerteenka iyo baa isdilay baa la yidhi, iyo bahararsamadii maalin dhaweyd meel isku laayay.
Lama sheegay, iyagu wuxuu qarsadaan.
Maanta laftigeeda waxbaa dhacay baa la yidhi. Aarkow bal soo baxinaade, bal aarkow soo baxi sugo, aarkow bal soo bax.
Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Mudan iyo marwooyinba. Wallahi walaal, insha Allahu tacaala, dee waxa weeye horta toob fiican baa ka hadlayseen. Markaan ku horeyno qolada, dee xaggii odagii Fardhiye cambaareynayay maanta oo isku dhaceen, beryahanba oo isku dhacsanaayeen, habeen iyo maalinba dagaalkoodu waa socdaa oo isku
Waa Firdhiye maanta cambaaranaya, makii Dani baa hadlay?
Laftigoodii khaatumada laftigeeda waa cambaareynaysa.
Waryaa, aan wararka maan araga, warka keen, war bal wad wad.
Waxaa is haysta kii madaxweyne ku-xigeenkii iyo kii kale ee Firdhiye, labadaas ku dhacay. Marka odaygii Firdhiye waa la firdhiyey, isagaa Firdhiye la baxay, isaga waa la firdhiyaa la yidhi, oo hawsha halkaas ay ka kacsan tahay. Oo ninkii madaxweyne ku-xigeenka meesha baa aqlabiyad ku qabsaday. Nimankii jaac siyaadada awalba lagu guuray baa dhulka la jiitiidayaa. Xagga bahar rasamada iyo saaka maanta dagaal baa ka dhacay dhinacooda. Sida hadda ay igu maqaala, afar qof baa ku dhintaa lagu yidhi. Sheekadaas maanta waa sheegayeen. Marka meeshaas meel iska fooda ah oo iska habaar unbay iska noqotay un, dee maqaadira ku dhacday hadda oo iska xaaladeedu iska yar adag tahay. Waxaan leenahay Allaha kala qaboojiyo. Dee iska soo noqdaanoo dee meeshoodii.
Miyuu hadlay kii kan miyuu hadlay kii ii garo kan madaxweyne ku-xigeenka reer Hagar, miyuu hadlay markaa maanta?
Aa, kan wuxuu reer Hagar wuxuu meesha
War nabal iimaanay xiis soo qabo, dhal Sanaag soo qabo, inanta naas dhal Sanaag xiis ku qoratay, waa Sanaag iyo xiis bay ku qoratay, Sanaagan xiis waa dhal Sanaag.
Haa, wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi wuu ku fashilmay buu yidhi maamulkii, ma garanaysa, maamulkii wuu ku fashilmay buu yidhi madaxweyne, ninkan madaxweynaha loo doortay maamulkii wuu ku fashilmay. Marka waa fadhiid sida odaygu de waa kii mar Talyaanigan yimi ee meeshan, ma garanaysaa, ee markii Talyaanigan yimi ee, ma garanaysaa, ee ciyaarta kala kulmay ee dee ay dhulka jiideen, dhulkay jiideen odaygii intuu dee sidii taakula doono bay dhulka jiideen, ma garanaysaa, isagoo beeoofu ka laabtay meesha. Yurubtan kalena soo geli kari waayey, sidii buu ku laabtay. Taas horta waa intaasoo khaatumadii waxa weeye dee khalaas bay taagan tahay. Tan kale baarlamaankeenana dee iska nimankii waxay noqdeen ciyaar suuqiin oo waxa weeye waad moodaba inay kasoo horjeedaan horumarkii wadanka iyo dhammaanteedba kasoo horjeedaan.
Inaadan idinma soo qaban karno haddaan dhal Sanaag idin soo okay dee waalaikum iimaanayso macwaadif baa oo habar beryahan dee laguma arag, horta xaggaad jirtay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi Waan wadankan ka maqnaayo, waan
Yaa habaree, lambarka midda kale magacii baad bedesho, halgan un baan baadi doonaa, halgan iyo u sheeg, acawdi billah waan kuwe.
Xalay baan imi, xalay baan soo galay Yurub, alxamdulilah.
Marka TikTok miyaad ka maqnayd?
Marka
Inaad bari sug, TikTok miyaad ka maqnayd?
Dee maan shaqaan ku jiro, maan geli karin dee TikTok.
Way maqneed, Hawada kala soconay.
Shaqaynay.
Ah, okay, maasha Allah. Wallahi inantayda waan tabi, xitaa la hadal baan islahaa. Ku socda, ku socda.
Marka maasha Allah, kuweyna nin wax iska noqdeen niman yaroo dhuumay qaateen oo noqoto. Anigu waxaan doonayaa nimankaas inaynu qoraal ka soo furano hadda wixii ka dambeeya nimanka baarlamaanka lagu sheegay Somaliland Soomaalida caase, inaanu iyaga laftigooda qoraal ka soo furano, ma fahanteen? Marka
Way soo galaan, way wada fadhiyaan.
Digtootay wada fadhiyaan, digtootay wada fadhiyaan, waa inaynu qoraal ka soo furanaa, ma fahanteen?
Dictator bay noqdeen, wallahi billahi tale, way fadhiyaan.
Marka waxaa
Xildhibaankan arkaya Abiib wuu ku jiraa.
Niman bilaa edab bay noqdeen, bilaa edab daran oo bilaa maamul. Sharciguna wuu qabanayaa. Anugu de sharciga waxa looga wareegaya ma garanayo. Waxay ku siman yihiin uun waxa weeye maxkamadda oo yani waxa weeye xeer ilaalintoo maxkamadda u qorta dacwo ka dhana ka qortuun bay garanaysaa ku haysan yihiin. Marka xeer ilaalintu markay qortana waxa weeye hanti dhowraha qaranka ayaa loo gudbinayaa. Hanti dhowraha markuu gudbiyo, xeer ilaalinta sii gudbinaysa, xeer ilaalinta saxiixaysa, maxkamadda sare loo gudbinayaa. Kabacdina waxa weeye waa lagu soo oogi karaa. Markaa saasaa xilka lagaga qaadi karaa iyaga. Marka in xilka laga wada qaada baan wixii aan shaqaynayna dalkan u shaqaynay daacadda u ahayn in xilka laga qaada waa muhiim. Sharcigii baad moodaa inaynu ka baqayno, dowladdii waxaad moodaa inay ka baqayso reeraho waabsanayso, isleedahay haddii halkaa aad wax taabato maanta reer hebel baa kugu kacayo, reer baa kugu kacayo. Dowladdii baa quleedii baqdini ku jirtaa oo aan sharcigii waxa weeye aan isticmaalaynin. Marka waxaan leeyahay sharciga ha loo noqdo. Dowladda waxaan leenahay sharcigaaga isticmaal, sharciga isticmaal, sharcigaynu dhiganay dadka ku kala saar. Qof kasta oo ka soo bixi waayo waajibkiisa ama qof kasta oo waajibkiisa ka bixi waayo, sharcigu ha shaqeeyo. Sharcigu inuu shaqeeyaa waa waajib. Waayo haddaynu maxaynu dowladnimo ku doonaynaa haddayna sharciga haddaan sharcigu shaqeynaynin? Waxaana muwaadiniinta reer Somaliland kula dardaarmaya dhammaantiin, mudanayaal iyo marwooyinba, waa inaynu dowlad kastoo timaada la shaqeynaa inagoo mucaarad iyo muxaafidba ah. Waa inaynu qofkaynu madaxweynaha u dooranaynaa. Madaxweynuhu wuxuu ku imanayaa cod, codna wuu kaga tegayaa, waa hal shaqsi, laakiin dalka inagaa leh, dalka inagaa iska leh. Marka waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafidba dalkeenna aan horumarkiisa ka shaqayno, aan yani magaranaysaa gacmaha isqabsano. Wixii dalkeena lidi ku ah, inagoo mucaarad iyo muxaafidba aan dhinac uga wada jeesano. Inagu shacab baynu nahay, shacabkaana dalka ilaashada. Siyaasiyiinta kursiga u ordaya yaynaan ku dhex milmin. Aanaana siyaasiyow waanu kuu codaynanaa, cod baad nagu leedahay. Horta codka aad nagu leedahay xabad hanagaga bedelin, reer hebelnimana hanagaga bedelin. Ee maxaad dalka u qabanaysaa? Maxaad caafimaadka ka qabanaysaa? Maxaad biyaha ka qabanaysaa? Maxaad waxbarashada ka qabanaysaa? Maxaad dalkan maxaad u qabanaysaa? Oo ha lagula shurutumo codka iyagu. Maxaad dalkan u qabanaysaa? Codkeenuna inuu taa ahaado oo dadka dhalinyarada iyo u badan wadankii iyo haweenka codeeya, dumarka. Marka waxaan leenahay codkiina maantu wax taraya, maanta iibsada codkiina, maanta codkiina caafimaad ku iibsada, biyaha ku iibsada, horumarkiina ku iibsada, nabadgelyadiina ku iibsada. Nabadgelyada reer Somaliland aan dhinac uga soo wada jeedno. Reer Somaliland taasaan kula dardaarmayaa. Aadna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaado qofkii ku xigayow. Saa usoo kala horreyseen u kala qaata. Mooris wuu tukanaya, wuu yara maqan yahay.
Miyaa boqoradda miyaa uga maxaad u qoran inantaas boqoradda miyaa?
Waan dhegeysanayaa, hawl baan hayaa, iska soco.
Okay, Iimaan mise Cawaadi mise
Shaqaan hayaa.
Cawaadi fee qaado markaa
Qaata idu kala doorto.
Ama Iimaan.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Iimaanay, waan kusoo wacay maanta, waad iga qaban weyday. Insha Allah markaan halka ka degno iga soo wac WhatsApp ka dhigo, okay?
Ayeenada. Aad baan idiin salaamayaa. Aan horta khayr badan baan u rajeynayaa dalka iyo dadkaba. Maanta too baarlamaanka ma anigu ma dhegeysan, maanta waan ka yara maqnaa meesha.